Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka cusub ee dowladda Sweden ay usoo magacowday Soomaaliya, Berlingard. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay dardargelinta howlaha lagu dhammaystirayo doorashooyinka dalka ka bilowday iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee doorashada. Markii kulankaasi soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la wadaagay waxyaabihii looga hadlay intii uu soconaya kulankaasi xogayaha guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa guddoomiyaha Golaha Shacabka soo booqday safiirka cusub ee dalka Sweden ee shalayto credentialskiisii la aqbalay. Waxaa runtiina laga wada hadlayey maadaama Sweden ay waddanka Swedishku uu yahay waddan maaragtay xidhiidh weyn la lahaa weligiiba Soomaaliya oo cooperation fiican ka dhexeeyo xagga waxistarka, aad wax walbana ka qayb gashay, oo sanadkii dhoweedoo kale 100 malyuun lacag gaadha xataa maaragtay ku bixisay Soomaaliya. Waana wadannada runtii aad u tixgeliya maaragtay dalalka soo koraya sida dalkeennoo kale. Qodobka labaad oo muhiimka ahaa wuxuu ahaa in doorashadani la wada sugayo inay ku dhacdo wakhtigii loogu talagalay, oo wakhtiga ay shaacisay FIIT iyo ay shaacisay maaragtay golaha wadatashiga qaranku ay shaaciyeen ugu dambeeyey, in ay doorashadu sidii loogu talagalay iyo wakhtigii loogu talagalay ay dhacdo, oona marnaba dhicin wax dib u dhac la yidhaahdo oo dambe aanu soo gelin, maadaama muddo soo jiidatay. Waxaa kaloo iyadna uu carabka ku dhuftay ilaalinta qoondada haweenka, in iyadana la ilaaliyo oo taasi il gaara lagu wada hayo, in la wada ilaaliyo.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka muuqaal baahiyaha Hanti TV, magaalada caasimadda Muqdisho.